Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin maalmahan social mediaha ku dhex wareegeysa. Waxaa jirtay in waaran qabasho sarkaal iyo ciidan la socda aanu u diray si ay usoo qabtaan eedeysane maxkamadda gobolka Hargeysa ay waaran qabasho usoo 16-kii bishii toddobaad 2020. Ciidankii hawshoodii bay galeen, gurigii eedeysanaha u tabayeen bay tegeen. Halkaa buuq baa ka dhacay, buuq. Kadib sarkaalkii ciidanka ahaa ee ciidanka howlgelinayay wuxuu noo soo sheegay aniyo taliyaha, anu taliya ku-xigeenka CID dana, noo sheegay in buuq meesha ka dhacay. Kadib anaa tegey goobtii. Markaan tegey waxaan u tegey xaaladda oo markaa degan. Kadib anaa la wareegay hawshaa mas-uuliyaddeedii. Marwadii guriga, Marwa Caasha, ayaan anigu la kulmay, wada hadalay si wanaagsan oo sharaf lena waanu wada hadalay, waana ku qanacday waarankii aanu sidanay. Sidii bay aniga igu soo dhiibtay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Kadib eedaysanay waanu soo xidhnay. Kadib cabasho miidiyaha ay marwadu soo gelisay kadib taliyaha ciidanka boliiska ayaana soo amray cabashada marwada darteed in tallaabo laga qaado ciidankii meeshaa tegey. Amarkaasi waanu fulinay siduu ahaa. Ciidankii iyo sarkaalkii howlgelintii aniga iga hooseeyena waxaanu ku xidhnay, ilaa iminkana ay ku xidhan yihiin xarunta CID da, annaga oo qiimeynayna marwada marxuumka taariikhda leh, marxuum Fagare, xaaskiisii ahayd, iminkana uu qabo nin golaha xukuumadda ka tirsanaan jiro isaguna mas-uula, iyaduna ay xisbiga Kulmiye bilow ilaa maanta la socotay. Qiimeyn badan baanu u haynaa sidaanu muwaadiniinta kaleba ugu hayno. Hawshaasi gacantaanu ku haynaa, wixii qaldamay si xal looga gaadho diyaar baanu u nahay, waanu ku jiraa, annagoo mar walba la tashanayna taliyaha ciidanka boliiska iyo mas-uuliyiin kale si aanu hawsha wixii qaldamay u saxno. Mas-uuliyiinta hawshaan lagula jiro waxaa ka mid a Xuseen Aadan Cadde oo marxuum mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiyaha oo ku-xigeenada ka mid ah. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii qaldamay inaanu saxno. Marwadu waa taayadii, xuquuq badan bay dalkii dadka ku leedahay, odaygeedii ku lahaa, xurmaanu haynaa. Wixii qaldamay waanu saxaynaa, gacantaanaanu ku haynaa.